Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xogta dowladda Turkiga oo mar kale diyaaradaha liska siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo horjoogayaasha kooxda AS oo bilaabay inay isaga cararaan magaalada Jilib. Hogaamiyaashii ugu badnaa ee kooxda AS oo ogolaaday inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ku celisay inay fursad haystaan maleeshiyaadka kooxda si ay isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo kulan deg deg ah oo dhex maraya dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, iyo jabhadda ONLF oo cilaamisay dagaal ka dhanha Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad noqotid qofka ugu horeeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aanu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa mar kale diyaaradaha halisa siisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona hogaamiyayaasha kooxda argagixisada AS ay bilaabeen inay isaga cararaan magaalada Jilib, tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay helaysay diyaarado casriga oo ay wadayaan ciidamada cirka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay diyaarado casriga oo ah nooca qumaatiga u kaca helikobtarka, islamarkaana la howlgelaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay uga hog duwan yihiin diyaaradihii hore, inay yihiin diyaarada si toosa uga qayb qaadan kara dagaalka dhulka, islamarkaana la safan kara ciidamada oo kor ka caawin kara. Waxaana diyaaradahan ay xambaari karaan qoryo kala duwan sida qoriga BKM-ka, suuga iyo qoryaha kale ee fudfudud, islamarkaana waxay si toosa u toogan karaan horjoogayaasha kooxda argagixisada AS. Diyaaradahan ayaa waxaa lagu magacaabaa 129 Attack, waxayna ka mid yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka ee loogu talagalay dagaalada iyo howlgallada weerarka ah, gaar ahaana taageerada ciidamada dhulka. Waxaana noocan ay yihiin kuwii ugu casirsanaa ee dowladda Turkiga soo saartay. Diyaaradahan ayaa waxaa soo saara Turkiga, waxaana sidoo kale ka qayb qaatay farsamadeeda dowladda Talyaaniga. Waxaana diyaaradahani ay weeraro xoog leh ka fulin karaan deegaanada iyo sidoo kale goobaha cadowga uu ku sugan yahay. Sidoo kale diyaaradahan ayaa waxay la socon karaan dhaqdhaqaaqa sare ee cadowga iyo dhanka dhulka, waxayna si toosa uga qayb qaadan karaan dagaalka, iyagoona ciidamada ka caawinaya dhanka cirka. Diyaaradaha 129 Attack oo ah diyaarado dagaal oo laisku halayn karo ayaa waxaa dhisay islamarkaana si weyn u sameeyey shirkadda tiknolojiyadda ee dalka Turkiga, waxayna khatar weyn ku yihiin cadowga, gaar ahaana dhanka gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale dagaalyahanada, iyagoona bartilmaameedsan kara goobaha isku imaatinka dagaalyahanada iyo halka ay gabaadka u yihiin iyo dhufaysyadooda. Tallaabadan uu Turkigu Soomaaliya ku siinayo diyaaradda casriga ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Turkigu horey diyaarado kale oo daroon ay u wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tani ay qayb ka tahay naqshadda istiraatiijiyadeed ee dowladda Turkigu ay dejisay, islamarkaana ay doonayso inay kusoo afjarto dagaalka argagixisay ee Soomaaliya ka soconaya in ka badan 20 sano. Waxaa la aaminsan yahay in diyaaradahani ay qayb weyn ka qaadan karaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS, islamarkaana ay si weyn u caawin karaan ciidamada xoogga dalka xilliga lagu jiro goobaha dagaalka. Iyadana waxay xusid mudan tahay in diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Maraykanka ay horey duqeymo ay fuliyeen ay u geysteen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, waxaana tani ay meesha ka saari doontaa dhammaan tuhumadaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in horjoogayaasha kooxda argagixisada AS ay isaga carareen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay dhowaan ay ku wareejisay dowladda Turkiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xogtan shaaca ka qaaday ay ku sheegtay in xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan argagixisada, islamarkaana ay ka mid yihiin horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda, ay isaga carareen magaalada Jilib, islamarkaana ay u carareen dhanka duurka, iyagoona xaafadahoodii ka rartay magaalada Jilib oo ah xarunta argagixisada ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Bariga Afrika ugu weyn. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in maleeshiyaadka argagixisada oo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan lagu halakeeyey xarumo ay ku lahaayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay bilaabeen inay isaga qaxaan magaaladaasi, iyagoona u cararaya dhanka duurka. Waxaana dagaalyahanada kooxdu ay dowladdu la beegsatay duqeymo ba'an xilli ay ku sugnaayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celisay inay fursad siinayso horjoogayaasha kooxda argagixisada, islamarkaana ay u haystaan fursad inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada ku jira, iyadoona dowladdu baaqeeda ay ku celisay. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in cid kasta oo ka tirsan kooxda argagixisada ay soo dhiibta.
Ay dowladdu u ballanqaadayso damaanad qaab amni oo buuxa. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan laba jibaartay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisay, waxaana dowladdu markan ay soo kordhisay istiraatiijiyad dheeri ah oo ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada IS, kaasi oo dhanka duqeymaha. Waxaana haddan dowladdu ay soo iibsatay diyaarado dagaal, iyadoona dhinaca kale ay dowladda Turkiga ku deeqday diyaarado kale oo casri ah, islamarkaana ay wadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo loo carbiyey. Tallaabadan ayaa waxay qayb weyn ka tari doontaa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisa ee Soomaaliya ka dagaalama, waxaana tani ay kor usii qaadaysaa awoodda ciidamada xoogga dalku ay u leeyihiin inay la wareegaan guud ahaanba ammaanka Soomaaliya. Heeg daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoona la filayo inuu halkaasi kulan ku dhex maro dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Masar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ayaa war ka soo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyagoona isku afgartay in dhowaan la qabto shir saddex geesooda, kaasi oo ay ka qaybgalayaan wadamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay taasi qayb ka tahay tallaabada lagu difaacayo badda cas iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaahira iyo Asmara ayaa waxay sidoo kale ka hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo xaaladda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxa ayna diideen in Itoobiya oo aan ka mid ahayn dalalka ku hareeraysan badda cas ay ciidamadeeda keento badda cas, islamarkaana ay saameyn amni ku yeelato badda cas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka noqotay saddex geesoodka Qaahira iyo Asmara kolkii khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay Addis Ababa iyo Soomaaliya, iyadoona khilaafkaasi uu ka dhashay heshiiskii horaantii sanadkii 2024 dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku salaysnaa in Itoobiya ay qaadanayso qaybo ka mida biyaha Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha Awdal, sidoo kalena Somaliland ay uga bedelanayso in ay siinayso ictiraaf caalami ah Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn arrintaas isaga diiday, waxa ayna markiiba bilowday isbahaysi xoogan oo ka dhan ah Itoobiya, waxaana isbahaysigaasi qayb ka noqday dowladda Masar oo iyadu dhinaceeda u arkaysay dagaalka Soomaaliya Itoobiya mid ay kaga faa'iideysan karto biyo-xireenka Abay ee Itoobiya dhisanayso, islamarkaana ay ka dhisatay webiga Niil. Waxaana arrintaasi ay soo dedejiday in Geeska Afrika lagaga dhawaaqo isbahaysi saddex geesood oo ay qayb ka yihiin wadamada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, kaasi oo ka dhan ah Itoobiya. Si kastaba haatee, isbahaysigan ayaa awooddiisa hoos u dhacday tan iyo markii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay heshiis ku kala gaareen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo ku salaysnaa in hoos loo dhigo khilaafka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey, dowladda Eritrea waxa ay sheegtay inay hoos u dhigayso xidhiirka ay la leedahay Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku qancisay labada dhinacba in heshiiskaasi uusan ahayn mid lid ku ah isbahaysiga saddex geesoodka ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Si kastaba haatee, waxaa laga dhursugayaa halka uu kusoo dhammaan doono shirka saddex geesoodka u dhexeeya dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, kaasi oo la aaminsan yahay inuu ka dhan yahay Itoobiya. Itoobiya ayaa iyadu marar badan waxay ku celisay inay xeebaha badda cas dalalka ku hareeraysan dhowaan qayb ka noqon doonto, waxaana taliyaha ciidamada Itoobiya uu sheegay in Itoobiya ay wax yar uun kaga harsan yihiin inay qayb ka noqoto dalalka ku hareeraysan badda cas, taasi oo si weyn shaki looga muujiyey. Waxaana Eritrea ay bilowday inay xuduudeeda soo dhoobto ciidamadii ugu badnaa, iyadoona qaybtood ay gudaha usoo galeen dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna dhowaan hadlay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay qasabta inay gaarto xeebaha badda cas, islamarkaana waxa uu sheegay inay ku gaarayso si nabada, waa siduu hadalka u dhigay. Balse madaxda Itoobiya ma aysan ka labalabayn inay doonayaan inay badda cas qayb ka qaadato Itoobiya, islamarkaana waxa ay sheegeen in Itoobiya ku xiran tahay sii jiritaankeedu inay hesho marin ay ka hesho badda casa. Ugu dambeyntiina, Jamhadda Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ayaa ka dhigtay in kheyraadka deegaanka Soomaalida Itoobiya si gaara ay uga faa'iidaysato, islamarkaana waxay ugu baaqeen in kheyraadka shacabka Soomaaliyeed aan la wareejin karin. Afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge ayaa waxa uu sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinada gudaha in xabad joojinta ay sameeyeen oo ujeedku ahayd in ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida si wadajir ay u raadsadeen xuquuqdooda, balse waxa uu sheegay in maamulka deegaanku uu noqday mid daba dhilif oo u shaqeeya Addis Ababa.
Hubka waxa uu sheegay sababta u dhigaan inay tahay inay si wadajira u raadsadaan xuquuqda deegaankooda ka maqan, balse waxa uu sheegay inay diideen madaxda deegaanka oo hadda la doodsiinayo dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda, isagoona shirkadda Shiineyska uga digay shidaalka ay ka qodayso gobolka Qoraxey. Waxa uu dowlad deegaanka Soomaalida ku eedeeyey inay diideen inay mideeyaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona xusay inay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed iyo ONLF la isku duro, islamarkaana waxa uu sheegay in hadda ayagu ay rabaan in xuquuqdooda ay raadsadaan, islamarkaana ay u raadsadaan Itoobiya. Waxa uu sheegay in 6dii sane ee lasoo dhaafay ay nabad ahayd, balse waxa uu sheegay inuusan jirin horumar siyaasadeed oo weli uu jiro gumaysigii lagu hayay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan shacabka Soomaaliyeed si xor ah codkooda ku dhiiba karin. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday islamarkaana uu ku eedeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inuu yahay madaxweyne magacuyaala, islamarkaana uu kala dilayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka. Waxa uuna ku eedeeyey dagaalo qabiil oo kusoo laalaabtay deegaanka Soomaalida, isagoona sheegay inuusan matelin shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ilaa waxa uu ka tilmaamay inuu yahay mid dabadhilif u ah Itoobiya. Si kastaba haatee, ONLF ayaa dhowaan ku baaqday inay dib usoo ceshanayso awoodeedii ciidan, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ku xadgudubtay heshiiska ay la gashay 7 sano ka hor tanii markii xilka yimid Abiy Axmed, xilligaas oo dowlad deegaanka Soomaalidana laga qabtay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Daawadayaal, gudahaan intaas wax ka wararka aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ka cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like. Nabadgelyo.